Annaga waxaan markaa soo gaabinaynaa 13-kii Noofembar uu Muuse xaqa u lahaa baan soo gaabinaynaa, cimrigiisaaba lagu soo gaabinayaa, ma garat?
Dee saad u soo gaabin kartaa marka yaa soo gaabinaya?
Isagu muddo kordhin buu raadinayaa mo.
Maadoo Garxajsaa soo gaabinaya ile marka hore xusbiya qaran baad tahay. Eeg, markii Siraaye loo kordhinayey, markii Riyaale loo kordhinayey, yani Cirna Faysal waa joogay. Markii Siraaye loo kordhinayey, Cirna waa joogay. Siraaye lama soo gaabin. Marka ma idinkoo qabiila baa soo gaabinaya isagoo idinkoo xusbiya? Ile xusbiyadu marka hore way jireen. Yaad soo gaabin karaa?
Horta dee marka dee horta maanta sababta bal Muuse lagu kordhinayaan ku weydiinaya. Dagaal ma jiro, waxaan ku rabshado ma jiro, dalku waa nabad. Taqura dastuurka qura lagu kordhin karaa maanta waa waddanka aan garanaysa xasiloonaan ama dagaal ka jira. Sababta marka adigu aad kordhintan ugu hortayso ee uu su-aasha hal su-aal weydiinaya.
Waxa lagu kordhi waxa lagu kordhinaya iikaadi, waxa lagu kordhinaya waxa weeye institutional crisis baa jira, institutional issue baa jira. Doorashadii madaxtooyada miyay dhacaysaa mise ma dhacayso?
Sax.
Ma dhacayso wey. Sharci ka weyne ma jiro waddanka 13-ka.
Waay haddaba haddaba ma dhacayso, haddaba ma dhacayso soma?
Iikaadi, mar haddaan madaxweyne la'aan noqona, madaxweynihii waddanka jooga madaxweyne sii ahaanayo. Idinku ma waxa leeyahay Muusanu soo gaabina marka hadday xitaa institutional crisis ay jirto?
Maxaa jira dagaalka
Institutional crisis baa jira horta.
waa nabad wadanka.
Iikaadi, iikaadi, ka soo gudub. Waxaasoo dhan iska dhaaf. Golaha guurtidu madax xaq waxay u leeyihiin iyagoo meel meesha doonaan ha eegeen, xeerkay doonaan ha akhriyeen, madaxweyne lasoo doortay baa bedela. Saad ii sheegaysa wiil baa ugu hadlay, waa kordhinayaan.
Aad iyo aad
Hadday kordhiyaan, ururadii waa furan yihiin. Beelihii Somaliland waa u diyaar inay ururadii galaan.
aad
Cira iyo Faysal iyo beeshii Garxajis ma waxay diidayaan saad sheegaysa inay cimriga soo gaabiyaan Muuse? See u soo gaabin karaa? Bal noo sheeg.
Mid baan kuu sheegaya horta, isagu muddo kororsigan iyo waxaan dee buuqan iyo waxaan muddo kororsigu ka raadinaya garanaysa. Laakiin wallahi xaqiiqada waxay tahay October waxbay nagama xigaan, Ilaahay hayna gaarsiiyo, Ilaahay caafimaad haynagu gaarsiiyo. Laakiin October haddii golaha Saleebaan hor fadhiya uu yidhaahdo ilaahu muudhaha maalin baan hayntaag, waa one day wey, garanaysa. Hadduu maalin baa sanadiyo waxbaa laga sheekeynaya, hadduu dhaha maalin baan u kordhin, wallaahi bilaahi tullaahi markaasaa cimrigiisa soo gaabay. Sababta loo soo gaabinayaan kuu sheegaya, sababta loo soo gaabinaya adeer, Garxajis waanay shan gobol baa degan, shanta gobol iyo waxaan waxa qurba jooga iyo waxa maxaa qurbaade waxa inta wadamada yara jaarkaa jooga taa sababna qura Hargeysa lasoo gelaya, meel kaloo lasoo qabsanaya ma jiro. Wallaahi madaxtooyada toos loo gelaya, madaarkaana waxaa lagu qoraya ninkii dalka xoreeyey ayaa u naxariistay Cabdiraxmaan Xaraare. No way.
Haye, ku soco.
Way iga tahay marka aniga.
Marka haddii Muuse loo kordhiyo, waxa weeye Garxajis baa nahay, sax? Haddii Muuse loo kordhiyo, sax, waxa weeye Garxajis baa nahay, soo saas maa sheekadaada?
Ye, maxaa tahay haddii loo kordhiyo?
Haddii Muuse loo kordhiyo Garxajis baa nahay, waa maya, soo saas maa sheekadaada?
Ma fahmi su-aashaada. Garxajis baan nahay.
Ma fahmaysa? Waayo runtaad fahmay, waan kugu celiyey. Haddii Muuse loo kordhiyo Garxajis baanu nahay, ma aqbalayno, soo saas ma?
Igu celi. Aad iyo aad, waa intaa hadalka lagama warwareego. Haddii Muuse loo kordhiyo isagoo 2017-kii suuqa horay la ogaa, waxaan kuuri waa beeray. Markaa horta anigu su-aal ma ku weydiinaa.
Hay weydiina. Markaa aqbali maysaa, soo maa? Su-aasha waa kugu dambaysa.
Aqbali mayno, ha, that's it, aqbali mayno, wallaahi bilaahi wallaahi.
Wallaahi bilaahi oo tallahi, soo maqlis, soo wada hadli mayno.
Kowdi. Aad iyo aad.
Anna waxaan kugu dhaaranaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo haadii kumaan marin.
Aad iyo aad.
Waa loo kordhinayaa.
Aad iyo aad.
Marka loo kordhiyo, xusbiyadaada aad sheeganaysa u celiya waddan iyagoo saaxadda ka baxay baa ku tusi doona. Maxaad sameyn marka?
Haddaba anna mid iga qor.
Hay, maxaa kaa qoraa? Ku soco, fariid.
Horta waxba kama hadlin, horta Ilaahay hayna gaarsiiyo.
Haye, fariid, ku soco.
Laakiin anu mid baan kuu sheegaya.
Haye, maxaad ii sheegi?
Hadduu 13-ka Noofembar ila dhaafo mare.
Haye, hadduu kula dhaafo maxaa jira?
Hadduu ila dhaafo oo waxaan ila dhaafo, gurigii ha fadhiyo intuu noloshii garanay.
Waa gartay, ku soco.
Anigu iminka Maantadaa waan bilaabi karaa, laakiin waxaan diidayaa, adeer, dowlad baa inqilaabtay wax noocaas. Laakiin 13-ka maalinta mandatekiisu dhamaado, 13-ka Noofembar maalinta mandatekiisu dhamaado, inta iyo odhan karaa, adeer, waxbaad inqilaabtay, dowlad baad inqilaabtay, waxaas ma jirto, ma garan. Laakiin aniguna taasaan kuu sheegaya, garanaysa, waqtiguna dee waxba soo macayo, waqtiga saas marka waynu arki doonaa insha Allah gowde. Laakiin maxaa su-aal aan ku weydiiyey?
I weydii, ku soco.
Niyow, dalka waa loo soo wada halgamay, kowde.
Waay.
Ninkii xoreeyeyna dee sanad iyo bar ku xoreeyeyna dee ninkii madaxweyne dalka ugu horreeyey oo ahay Cabdiraxmaan Tuur, ma garan.
Adigu Garxajis baa tahay, dalka xoreyntiisi baa gashay, mise guutaad lahay? Waynu xisaabtanaa cadaaladda lafteeda, waa inaad ka shaqaysaa. Adigu Garxajis baa tahay, dalka waynu xoraynay.
Su-aashayda weli ma gaadhinayso.
May, imise guutaad lahayd? Xoreynta lafteedaynu gelaynaabay, imise guutaad lahayd adigu? Ile dalka waxa wey lama ciyaarayna, waa la dagaalamay.
Horta dhegeyso, su-aashayda aan gaadhin, hal su-aal baan u socdaa.
Ay, ku soco.
Iyo su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Garxajis haddii uu dalka qabsado, ma waxaa isleeyahay dalka waa laydinka rarayaa, waa laydinka saarayaa, mise waxaan ku sababta aa uga baqaysaan in Garxajis dalka qabsado maxay tahay? Baqdintaan idin haystaan maxay tahay? Su-aashaan iga jawaab.
Annagoo ayaa?
Idinkoo awala hadalka ma aniga halkiisa kugu ceg.
Anagoo Garxajis kama baqnaba. Garxajis isagaa naga baqo, iyagana mustafa horta dee sugday, su-aal baa tusaa kaga
Way horta.
Kaga jawaabay dee.
Ku soco.
Anuu Garxajis ilaa 60-kii anaa haysta hadday Soomaalina maxaad baa isla dhex galnay, adaa ku barakiciyey, anuu prime ministeraan qaatay. Garxajis iyo Awal maantay siyaasad isku qabtay. Hadday markii Somaliland xorriyadda qaadatay, adna Garxajis baa, adna Awal baan, aniguna nin baa noqday, adna gabadh baad noqday, adna Siyaad Bar hoosta ka gashay, anna prime minister noqdo, Isaaq magac baan u soo hooyey. Hadday Somaliland baynu nimi, adna Garxajis baa, adna Awal baan. Anuu Somaliland distoor baanu sameeyey, lacag baanu sameeyey, ciidan baanu sameeyey, adna qaxoonti baad noqotay. Marka Awal iyo Garxajis iskarab dhigi.
War qaxooti ma noqonaa, ku xoreeyey.
Hadda eeg, Horta sug, horta ku dhameeya hadalka, ila su-aal baad weydiisay. Eeg, horta Garxajis iyo Awal halkaasay kala taageen, waa waalli iyo miirqab. Dalka xoreyntiisii haddaad ka hadashana, adaaba ku weydiinaya. Soo SNM maaha? Bal SNM waxaad ii sheegtaa yaa aasaasay, guddoomiyaha koowaad waa ayo, kii labaad waa ayo, imise guutaad ku lahayd, imise dagaal baad gashay? Bal hadda ii sheeg, haddaa ku dhegeysanaya.
War taa horta waa la wada ogyahay, guutooyinka ugu badan baan ku lahaa, garanaysa.
Tiri magacyadooda, ku soco.
Guutooyinka ugu badan baan ku lahaa, garanaysa.
Ku soco.
Waxaaba waxaasoo dhan kaaga soo intaasoo dee guddoomiyaha soo maray, guddoomiye ku xoreeyey, waxaan ku sanadii ku xoreeyey ee dalka ku qabtay ee faqashkii kaga saaray ayuu ahaa.
SNMta aad sheegayso, SNM imse guddoomiye yeelatay, garabadii hubaysnaa, kuwii siyaasadda? Bal haddaad Garxajis tahay ood siyaasadda Somaliland ama SNM aad ahayd, bal hadda noo sheeg. Waxaad tirahdaa Garxajis baan ahaa, SNM anaa aasaasay, intaasoo ciidamada lahaa, operationada saa fuliyey, sidaa umar. Anu waan kuu sheegaya, aniga dhibaata kuma hayso, because waa history qoran wey. Walaa ii sheeg hadda, ku soco.
Waa history qoranay, dhegeyso. Iyo uu hadal wuxuu yaalaa 13-ka Noofembar baa hadal noo yaala.
SNMtu maxaad uga cararaysaa? Sudiga SNMta nageliyeyba iyo dalka la xoreeyay.
SNMta de waa SNMta anigaa ugu bahala, anigaa ugu ciidan badnaa, anigaa ugu
Imise guutaad lahayd?
Aniga
Way, SNMta goormaa la aasaasay? Imise guutaad?
shan Gobol baan degaa, 10 kilomitir baan degaa.
Way, tobankaygu waxay dambeeyeen 10 xiniyeela iyo intaad leedahay oo dumar intay meel wada istaagi karnay. Tobankabay siiyo. SNMta guddoomiyihii koowaad iyuu ahaa, kii labaad iyuu ahaa, imise guutaad ku lahayd, halkeed ka dagaalantay? Bal ku soco, ii sheeg.
Waxaan ku Muusaha aad sheegaysa, mujaahidka ku sheeganaysaa, uu khamiista dubayay shalay.
Eeg, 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 idaacadbaad ka hadlaysaa, su-aalaha ku weydiiyey. Haddaad doonaysa inaan ku cayo, waa ku cayi karaa haddaad cay doonaysa, laakiin eeg, cayda inta halkaa iska dhigto, su-aalaha dee anaa ahaa.
Tilmaamaya ma Ay taa ka xumay.
Dee 10 jeer baa ku weydiiyey, anuu naa kugumaa tilmaamay, 10 jeer baa ku weydiiyey. SNM yaa aasaasay? Waa su-aal weeye. SNM yaa aasaasay? Guddoomiye ugu horreeyo qolomu ah?
Ninkii aasaasay baa lagu abtirsadaa, SNM aasaasay.
Ninkii aasaasay laguma abtirsaday, ninkii xoreeyey dalka lagu abtirsaday.
Way imise guud imise?
Madaarkan Hargeysana waxaa ku midna iga qor, midna iga qor. Taadiga qoraysaana waxa weeye madaarka Hargeysa horta deegaanka Garxajisku ku yaala, waxaana maanta
Anuu madaar iyo siirad kama sheekeeya, taariikh baan ka hadlaya. Soo ninka Garxajis war ninka Garxajis.
Cabdiraxmaan Tuur madaarka waka.
Way ii
Marka hawshaasina annaga waaba annaga taasay noogu dhowdayba doorashada iyo waxaan soo ka meeraysa, tan kalena noogu badaysaa annaga.
Maxay idinku badaysaa marka?
Ya.
Maxay idinku badaysaa?
Dee Muuse soomuu doorasho qaban waaye, annaguna dee waxaanu adeer naga go-an inaanu haddaanu doorasho qaban inaanu sii fadhiyo ayn taagnaa waxaan loogu daray.
Anna awal baan ahayo, waan kaa taariikh badano, waan kaa ragnimo badanahayo, SNMtaana asaasayo, anaa guutooyin badnaayo, dhaqaalaha anaa bixinayo, mujaahidiintii waa aniga oo aduu afar nin baad lahayd oo weligaa maad yeelan jabhad gaara oo anigii baa fadhiyo Somaliland lacagtuu sameey, dastuurkuu sameeyo, shalay ku qixiyo, ana wax dili kara duca qaadan maayo, airportkana Cigaal ku qorayo, ma maantaad ku qoraysa? Faysal iyo Cigaal wataa, dhab Muusaa wataa, waa ku gumaynaya. War inagu waynu nahay, mar haddaan taariikh lahayn waxaa soo hanjabaadin ma soo hanjabaadin ma waxaa aan meelba gaadhay.
Horta inay hanjabaad noqoto in kale usbuucyo yar baa ka dhiman, Ilaahay hayna gaaro sogid.
Haye, maxaa la samaynaya?
Hadday taas waxa la samaynayo, horta wax kasta oo dhaca, haddii la odhanayo waaba waxaa jiri jiray reer Somaliland baa jiri jirtay, ama haddii la odhanayo waaba waxaa jiri adduunka ku noolaa reer Garxajis la yidhaahdo, wallaahi horta 13-ka Nofembar maanan nawsina ugu maarto madaxtooyadaasaanu ku daadanaynaa, magaranaysa.
Dee madaxtooyada anaa fadhiye, seed ugu imanaysa? Ninkaa taariikh badan, kaa awood badan, SNMtaad sheeganayso, isagoo asaasay, isagoo laba madaxweyne qaatay, Soomaaliyeed ku carartay, isagoo wax weeye hadduu today la tago la wada joogo Soomaaliya, isagoo aqalka weyn fadhiya, meel walba kaa badan, kaa deegaan badan, kaa taariikh badan, adiga laftaada ku xukumi jiray. Ninkaa eg, ninkaa weyn waa wadkaaga, ninkaa weyn baa la dagaalamaysa waa habara wada miyaana markaa fallayn?
Horta haddaad aniga iga badan, aniga haddaad iga badan tahay 10 xildhibaan baarlamanka kuma fadhiyeen, anna 30 ima fadhiyeene, dee badnaan horta haba sheegi.
Way, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha baarlamaankaad soo noqotay, xildhibaanadaadu waxay ku soo baxaan 1500 iyo 1000 bay ku soo baxaan. Waa heerkii loo dhigay beelaha Harti ee Warsangeli Dhulbahante eed ku soo baxay, laakiin aniga xildhibaanka halkaa fadhiya waa 10,000, waa 6000, waa 8000. Haddii inta 14-ka habar oo laysku celceliyo, waxaad adigu helaysaa saddex xildhibaan. Saamiyadoo aqoon haddii imika la yidhahdo ha lagu soo baxo xildhibaanadu 5000 iyo wixii ka badan, dad afar xildhibaan, toddoba xildhibaan baad helaysaa. Miyaad laangaab hayn marka?
Waxaa laangaaba kato maanta 10-ka xildhibaan baarlamaanka u dhex fadhiyo iyo ka 30-ka xildhibaan iyo saddex.
Xildhibaanadu soo cod kuma noqdaan, soo cod kuma noqonayaan, soo cod haddii imika la xeerka haddii la soo ree Ergaamati, xildhibaankaagu mise ku soo baxay? Ii sheeg.
Anigu niyo maya, reer Burcaan may.
Xildhibaankaaga ugu codka badan mise ku soo baxay?
Wallaahi hadda ma hayo, laakiin waa codad badan buu kusoo baxay kulley magaalada.
Imise kun qiyaas?
Wallaahi ma hayo hadda, waan ilowsanaysa.
Marka ma waxaanad hayn baad ku faanaysaa marka? Maxaa ma haysid bay? Ma waxaanad hayn baad ku faanaysaa?
May, horta dhegeyso, anigu sawnigaa maayarka caasimadda haysta.
Dee maxaa?
Aniga hal mid baa iga dhigay, waa madaxtooyada.
Wareera Garxajsow, idaacad warortay dhegeyso, warortay dhegeyso, waree bay maqlaysaa. Adu yaad ka war habaraysa
13-ka Noofembar waan gelay.
Waay aad geshid be, waxaan ku weydiinaya, Garxajis yaad ka tahay, habaraysa yaad ka tahay?
Habaryonis anigu waxaan ka ahay Musaar.
Ma adoo Muuse Caraa oo aan xildhibaan lahayn oo waxa weeye halkaad degan tahay Ceerigaaba Horta ikaad oo Ceerigaaba
Aniga xildhibaan lahayn. Adeer, laba xildhibaan oo baarlamaanka ii fadhiya iyo hal xildhibaan deegaan iyo hal deegaan.
Horta sida aan ku dhameeyeyso, ma adoo Muuse Caraa oo aan maalin qura Ceerigaabo ka noqon karayn maayir oo laangaaba oo garxasnimadii kuu shaqayn weydey oo ay kuu shaqayn weyday habaryoonisnimadii oo aan maalin qura waa maydh baad ka imanaysaa, waa Ceerigaabo dusheeda.
Aan qaadan karin maayir baa ku hamiyaya ninka Habarawal ee Sacad Muuse ceelka Hargeysa jooga baan madaxtooyada ugu tegaya. Miyaad baran tahay? Miyaad waalan tahay? Ma xanuun baa jira? Maxaa qaldan? Waxaa ka horraysa inaad noqoto maayirka magaalada Ceerigaabo miyaa ka horraysa? Ku soco.
Iyo horta aniga waxaa tiri xildhibaannimadii dowle, laba xildhibaan baarlamanka iga fadhiyaa, mid Togdheer iga soo baxaya, mid Sanaag iga soo baxay. Dowle, laba xildhibaanna golaha deegaanka ii fadhiyaan oo afar xildhibaanba mid golaha deegaanka Burco ii fadhiya, midna golaha deegaanka Ceerigaabo. Dowle, afartaasa aniga meesha.
Maxaa ku diiday maayirka Burco? Maxaa ku diiday maayirka Burco?
Maayarka Burco daayar waan noqonaya waan doono. Iminkana imika aragtii adeerkay baa haysto kuma ha Ceerigaabo inuu si Ismaaciil oo beriga adeerkay wax weyn la dhashay baa haysto, garanaysa.
Soo kama horraysa inaad charity begins at home, inaad adu Muuse Carraya aad ka muuqato Ceerigaabadii aad deegaanka keliya degmadii ku lahayd, soo inay ka muuqato?
Laakiin mar
Maxaa doolaara kuu geeyey ninka Habara Wale Sacad Muuse ceelka Hargeysa madaxtooyada ka noqon ama madaxweyne ka noqon ee kii Ciidagale ka noqon waaye ee Muuse Cabdalle ka noqon waaye? Miyaanad fallayn? Miyaanay cuqdadi ku hayn ninka waxa weeye Maxamed Ciise ee Burcad dusheeda iyo hawdka fadhiya ee nimanka Xirsi?